Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo wakhti kasta oo ay idiin tahay, waxaad ku soo dhowaataan wada sheekaysi aan maanta la yeelan doono Cabdisalaan Ceeryaamo oo ah macalin, sidoo kalena qoraa ah. Cabdisalaan waxa uu in badan wax ka qoray aqoon la xiriirta arrimaha bulshada, sidoo kalena waxa uu in badan xoogga saaraa sidii uu u soo saari lahaa dhallinyaro wax qorta, sidoo kalena qoraalka micnihiisa fahamsan. Toddobaadkan waxaan kala sheekaysan doonaa arrimaha qoraalka la xiriira, gaar ahaan qorista sheekooyinka. Si gaara waxaan diiradda u saari doonaa sheeka faneedda oo su-aalo arrimahaas la xiriira aan weydiin doono. Dabcan waxaan rajaynayaa dhallinyaro fara badan inay ka faa'iidaysan doonaan oo ay in badan runtii aada u danaynayeen in weydiimo iyaga ka dhex guuxaya inay jawaabo u helaan. Barnaamijkan ayaan uga jawaabi doonaa arrimahaas oo idil. Cabdisalaan, soo dhow.
Mahadsantahay Ibrahim, waa dhawahay.
Sharaf ay ii tahay maanta inaad maaragtay iga soo hor muuqato. Waxaan wax yar iska weydiin doonaa sheeka faneedda oo dadku runtii ay aad maaragtay u xiiseeyaan. Laakiin inta aanan gudagelinba, waxaa la yidhahdaa sheekooyin noocyo kala duwana la qoraa. Sheekooyinkaasi noocyaday u kala baxaan iyo dadku horta miday u badan yihiin ee ay akhriyaan ama ay xiiseeyaan, intaad og tahay.
Shukran Ibrahim, su-aal fiican. Sheekooyinka la qoro way fara badan yihiin. Waxaa loo kala qaadi karaa sheeko caruureed iyo sheeko waayeeleed, waa marka koowaad. Waxaa kaloo loo kala qaadi karaa sheeko dheer iyo sheeko gaaban. Waxaa kaloo la dhihi karaa sheeko casri ah iyo sheeko dhaqameed oo sheeko hore ah. Tiraday ka badan yihiin, laakiin kuwii ugu dambeeyey ee aadka loogu dhuunduleelay ee maaragtay dunida bari iyo galbeedba laga xiiseynayo waxay ahayn ama laga xiiseeyo xilligan la joogo waa sheekada qiyaalka ah iyo sheekada dhabta ah. Marka waxay dhahaan sheeko dhaba iyo sheeko dhayala, saas iska dhahaan. Marka waa sheekada qiyaalka ah.
Aad iyo aad.
Marka dadku waxay aada u daneeyaan oo maaragtay si fiican maaragtay loogu dhuunduleelaa meel walbaba waa sheekada la yidhaahdo sheekada dhayasha ah. Marka waa taas baa loo badnaayo ma sheeka faneedda waagii dambe loola baxay, inkastoo anugu aan dhihi lahaa sheeka sugaaneed ha loo Maadaama fanku uu ka wen yahay.
Sheeka sugaaneed, ha loo bixiyo. Aad iyo aad.
Sheekadu waxay si gaara maaragtay u hoosgelaysaa sugaanta. Marka saasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Dhankaas ma la dhihi karaa markii dhacdooyinku dhab ay u dhacaan ama sheekooyin dhab ah ay jiraan, dabcan waxaa jira waxyaabo si dhaba aanan u dhicin, laakiin qisooyinkaas inay ka dhex muuqdaan ay qurux badnaan lahayd? Marka tan kale waxaa fursad loo haystaa wax kasta oo niyadaada ku jira in lagu soo daro.
Sheekada sheeka faneedda.
Sababtay dhan Yeelanaysa waa saas ay dhabta ugu duwan tahay macnaha.
Dhabta iyada macnaha dareenkaaga oo dhan baad geli kartaa. Waxa adiga ku dhibaya oo gaar kuu dhibaya ayaad maaragtay kusoo dari kartaa.
Aad iyo aad.
Marka waa ballaaran tahay, sheeko ballaaran.
Aad iyo aad. Waayahay, waxaan si gaara isku dul taagaynaa sheeka faneedda.
Si fiican.
Markaan dhabta ka soo gudubno, sheeka faneeddu horta maxay tahay, dadkaas si aan u fahamsiino, maxayse la gaar tahay oo sheekooyinka kale ay kaga duwan tahay?
Wallaahi sheeka faneeddu waa sheeka hal abuur ah oo qofku bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda maaragtay qofka qoraaga uu hal abuurayo. Marka waxay sideedaba waxay ka hadashaa wacyiga bulshada ay ka hadashaa oo maaragtay lagu soo bandhigaa. Marka si guud waa sheeka hal abuur ah oo loo dhammaystiray aftahamada kala duwan sida buunbuuninta, silan suganta, dhammaan aftahamada ama waxaanay dhahaan literary deviceska ayaa loo dhammaystiraa. Sidoo kale waxaa loogu deeqayaa qiyaal hal abuur, macnaa qofku qiyaalkiisa inuu maaragtay aada ugu shubo. Waxaa kaloo sheekadaas ay u baahan tahay in loogu hagarbaxo afka. Marka waa sheeka hal abuura oo afkii iyo aftahamadii dhammaan wixii maaragtay loogu hagarbaxay bulshada loo soo gudbiyey.
oo dabcan Laga dhex heli karo. Waayahay. Dabcan sheeko noocaasa maadaama ay tahay, waxay leedahay dhismo, qaab loo qoro, xeerar bay leedahay. Bal dhismaheeda iyo sheeka faneed sida loo dhiso, Imiso qaybood ayay ka kooban tahay?
Loo dhiso. Ibrahim, waa mahadsan tahay. Waxay leedahay sheekadu ilaa iyo sideed toddoba tiir meelaha ayaa la sheegaa oo ah tiirarka ay ka dhisanto sheekadu. Marka tiirka ugu horeeya Oo sheeko laga rabo inay lahaato waxaa weeye setting wax la yidhahdo. Tiirka labaad waxaa weeye inay sheekadu leedahay character ama jilaa. Tiirka kale ee looga baahan yahay sheekadu inay leedahay waa conflict, isku dhac oo inuu jiro sheekada dhexdeeda, wax iskhilaafa iska hor imaanaya, ama sida filimada inta badan lagu yaqaano waxaa jirta atoore iyo laadar, conflict baa macnaha dhex yaalla.
Ayaa dhex yaalla.
Waxbay ku diriraya.
Heshiis ma jiro.
Ma aha saas. Marka waxaa kaloo jira narration. Sheekada waa in la tabiyo, qoraagu tabiyo. Qoraagu isaga maaragta qof u dooranayo. Sida caadiga ah qoraagu banaanku joogaa, laakiin qof uu u dooranayo ayaa tabinayo oo cod isagu markaa uu rabo, ama codka koowaad ha ahaado ama codka labaad ha ahaado ama codka saddexaad ha ahaado, ayuu sheekadii ku tabinayaa. Waxaa kaloo looga baahan yahay sheekadu inay lahaato imagery. Sheekadu waa inay humaag lahaato. Wax qoraagu, qofka akhrisaha sheekada akhrisanaya waa inuu humaag helaa, sheekada ka helaa, maskaxdiisu humaag maanta dhan ay la falgelayso Oo moodkiisa ay bedesho maaragta akhristaha.
leedahay.
Waxaa kaloo loo baahan yahay oo sheekada laga rabaa theme, oo ah nuxurka guud ee sheekada. Marka sheekada la dhameeyo, mowduuca guud ay ka hadlayso qofku theme la yidhahdaa, waa nuxurka. Waxaa kaloo iyana muhiim ah oo sheekada laga rabaa POV, waxaanay dhahaan codka sheekada lagu tabinayo, oo first person, second person ama third person, oo iyagana aan gadaal ka sheegi doono.
Gadaal ka sheegi doono.
Marka tiirar saasa Oo ayaa plot ayaan ka tegey.
ayaa jira.
Sidoo kaleeto isku xirxirka dhacdooyinka in isku iyadana Waa jirtaa.
Isku xirxiro.
Marka waa intaasoo tiir haddii laga helo sheekadaasi, waxaa la dhihi karaa Sheeko dhammaystiran.
waa sheeko fadhis. Bilowga hore waa tay qeybta laga bilaabo si qofku faham uga qaato dhismaha iyo qaybaha sheekafaneedda ama plotka mise setting.
Sheekada. Wallaahi horta Bugaagtu, dadka sheekooyinka qora, qofba wax qoraagu waa kala duwan yihiin, dadka wax qora way kala duwan yihiin. Dad baa waxay ka bilaabaan sheekada meesha u dambeysa Ayay hore geeyaan.
Ayay kasoo bilaabaan.
Marka berigii aan daraasaynayo waxaan arkay sawir yar oo qurux badan oo aan si fudud ugu fahmay. Bahal waxaa jira hadda Maraykanka ka dabar go'ay oo ay dhahaan dinosaur. Marka dinosaurkii madaxiisii ayay inta gooyeen bay gadaal uga dhajiyeen. Marka waxay dhahaan sheekooyinka qaar saana loo qorayo, ogaada. Oo gadaal meeshii macnaha dabadii, sorry, sayntii ay inta gooyeen bay hore geeyeen. Marka Madaxiina waxay geeyeen gadaal.
Hore geeyeen.
Marka waxay dhaheen sheekooyinka qaar qaabkaasaa loo sameeyaa waa macnaha gadaal baa laga gadaashii wixii jiray, xogtii gadaal jirtaa hore la keeni karaa.
Ayaa la keeni uu u fahmo.
Si akhristaha dhowtii uu Uu wareero. Marka hore waa la wareeriyaa akhristaha, kadib uu maaragta dhexda marka la geeya.
Xayawaankaas marka haddaanan khaldanay waa xayawaanka aflaamta hororka ku dhex jira, Oo labada lugood oo keliya leh.
lagu jilo. Dinosaur waa dabar go'ay hadda.
Waa dabar go'ay, aad iyo aad.
Marka kaas baa marka si guud settingka ayaa ah meesha ugu muhiimsan oo ah in laga sheekeeyo marka horeeto meesha xilliga la joogo iyo meesha la joogo, waxaasoo dhan in laga sheekeeyo waa marka hore akhrisaha loo sheego. Marka waa meesha laga soo galo waay.
Aad iyo aad.
Settingka laga soo gala.
Waayahay, bal settingka maxaad nooga bidhaamin kartaa?
Settingku waa goorta ay sheekadu dhacayso, goobta ay ka dhacayso, sida markaas jawigu yahay ayaa la maaragtay akhrisaha si fiican looga dharjinaya.
Looga dharjinaya.
Akhrisaha asagoo xiiseynaya marka oo lasoo xiisa geliyey ayuu sheekadii gelaya, inkastoo ay sii ballaaranta, dhowr qaybood loo sii kala qaybiyo, settingka laftiisa la kala saarsaaro Oo mid characterka lagu bilaabo mid, laakiin si guud waxa waaye bilowga hore in akhristaha la hanto oo lasoo dabo, sheekada lagu soo dabo.
Aad iyo aad. Oo lasii kala saarsaaro.
Marka grabbing ay dhahaan bilowga hore akhristaha waxa lagu sameeyaa waa lasoo dabaa dareenkiisa ilaa 10-ka bog, 15-ka bog ee ugu horeysa akhristaha ayaa lasoo dabaya. Kadib baa waxa la dhex geenaya marka conflict, isku dhac. Kadib baa marka hawadii la gashanaya, waa la wataa akhristaha, saasaa lagu wataa.
Waqtiga iyo goobta. Waqtigu waxaa laga wadaa tusaale ahaan 2000 Sanadkii sheekada dhacaysa.
Sanadka ay sheekadu dhacayso. Ama qarniga ay dhacayso.
Qarnigay dhacaysa.
Waxaas uun baa loo sheegaya.
Ayaa markaas lagu jidaynayaa sheekada.
Si fiican.
Waqti goobtuna waa deegaankii.
Goobta waa loo tusaalahaan waa buur korkeed, waa xilli adigu goobtaas markaa lagu sugan yahay. Loo sheegay hadday magaalo tahay, hadday baadiye tahay, hadday waxuunbaa waxaasaa loo sheegay.
Ayaa la sameeyaa. Plotku isna muxuu yahay? Sheekadana kaalin intee leeg ayuu ka qaataa?
Plotku waa sheekada waxa weye muhiimad weyn ayuu ku leeyahay.
Leeyahay.
Waa sida dhacdooyinka sheekada la isugu xirxirayo ayaa plot la leeyahay. Waxa waaye waa isku xirka laga dhexaysiinayo dhammaan dhacdooyinka sheekada ku jira iyo qaabka loo kala hormarinayo. Tusaale ahaan dhacdooyin badanaa jira oo filimaantu ay leeyihiin. Marka dadka musalsalaadka daawadaa yaqaana, Waa aragteen markii musalsal uu dhammaado, kii kale la sugaya. Markii mid dhammaado, kii kale la sugaya. Marka waxaasoo dhan waxa abuuraya qaabka la isugu xirxiray, plotka loo sameeyey ayaa keenaya marka.
Waa tusaale ahaan haddii aan daawadayaashu si yara fududeyno, sida loo qoray sheekada Maanafaay oo kale, oo sida qaabkaas oo kale ah.
Absolutely, qayb qayb ay leedahay. Qaybta Xubinta koowaad waxay ku dhamaataa, xubinta labaad dhacdooyinaa ku jira, xubin walba dhacdaa ku jirta, xubin walba dhacdaa ku jirta.
Qayb qaybta.
Marka dhowrkaas xubnood ilaa 11, 12 xubnood waay Maanafay.
Ayay ka kooban tahay. Marka sidii la isugu xirxiray Maanafaay.
Ha, marka ugu horeysa yaa soo gelaya dadka.
Plotku waa noocaas.
Riwaayadda waxaa jirta la yidhaha Shabeel Naagood. Shabeel Naagood mar waxaa isla soo gelaya Shallaayo iyo Shabeel, mar waxaa isla soo gelaya Diidan iyo Diidane. Kuwo walbana xogay sidaan, waxbay wadaan, fariin bay gudbinayaan. Marka qaabkaas la isugu adaadiyey ama loo kala hormariyey jilaayaasha ayaa waxa la yidhahdaa plotting.
Plot. Aad iyo aad si fiican runtii u fahmay. Saaxiibadana waxaan rajaynayaa inay aad u fahmeen.
Inay fahmi doonaan.
Dhinaca kale, dabcan sheekada jilisteeda dad baa ka soo dhex muuqda oo doorar kala duwan ka qaata.
Jilaayaal.
Ha, jilaayaal. Marka character ayaa la yidhahdaa. In jilaayaashaas la abuuro ama la dhiso, sidee baa loo dhisaa? Maxaase qoraaga looga baahan yahay marka uu jilaayaasha dhisay?
Wallaahi waa meesha ugu adag waaye. Characterization ay dhahaan. Waxa weeye qofka sheekada jilaaya waxaa la rabaa akhrisuhu inuu moodo qof dhaba oo qof runa looga dhigo.
Aad iyo
Marka wax un maskaxda keliya laga sameeyey mooyaan maahane, dadka caadiga ah ee suuqa jooga ayaa la eegayaa. Dadku waa kala dabeecada duwan yahay, midba dabeecaduu leeyahay. Sifada caadiga qofka caadiga ee bannaanka jooga sifooyinka uu leeyahay ayaa sheekada la dhex keenaya qofka. Tusaalahan qof aad taqaanaa jira oo dabeecad kulul ama maaragta dabeecad qabo oo daba iska maskiina iyo mid daba oo jiraca. Marka kuwaas sifooyinkoodii iyo qaabkoodii ayaa la soo qaadayaa, sheekada la dhex keenaa. Marka akhristuhu hadhowti marka arku wuxuu is leeyahay, "Ninkan waaba taqaanaa qaab alla ninsaan u fekera maxaa Qof yaqaanuu la noqonaya oo jira."
Waa qof jira. Aad iyo aad.
Marka asagaas un baa la sameynaya, laakiin waa in la fiiriyo muxuu rabaa qofkani jilaaga ah, muxuu hankiisu, muxuu rabaa inuu gaaro, muxuu rabaa sheekadu markay dhammaato jilaagani ma gaaray wixii uu rabay, fariintii loogu talagalay inuu ciyaarana ama doorkii uu ciyaarayana ama fariintii inuu gudbiyo la rabana ma gudbiyey. Waa wax looga baahan yahay. Marka la dhisaayo waa in la fiiriya dhirirkiisa, waa in la fiiriya kalarkiisa, waa in astaamaha caadi, sifooyinka caadiga ah qofka laga fiiriyo ayaa loo yeelaya.
oo qof laga fiiriyo
Marka taasaa la yidhahdaa characterization.
Sidoo kale sheekada markaan rabo inaan jilaayaa kusoo daro ama characterska inaan u sameeyo, ilaa nuxurka sheekada ilaa imise qof ayaa bili kara ugu yaraan iyo ugu badnaan?
Wallaahi Horta lagama badiyo sheekadu hadday sheeko gaaban tahay.
Isle.
Sheekadu waa laba nooc. Sheeko gaaban markaan caadi waa dhirka, dhanka dhirka markaan ka fiirino, waa sheeko gaaban iyo sheeko dheer. Sheekada gaaban sideedaba laba qof aa ugu macan, laba bis oo meesha ugu fiican waay, haa, ama saddex haddii cirka la aado. Sheekada dheer shan hadday dhaafaan waa qaab daraanaya. Shan, afar afara ugu fiican weliba, afar, shan.
Maalaa yacni.
Hadday intaas ka bataan, waxa weeye waxa la dheri dheri farabadshay wufuud xaraareeya. Sheekada ku ciyaaraya tirada hadday ka bataan.
Aad iyo aad.
Marka lasoo gaabiyaa oo tirada lagama badiyo.
Waayahay. Kaas waan ka gudbaynaa characterka. Waxaan u gudbaynaa qaybtii in dagaal ama conflict laga dhex abuuro sheekada.
Conflict.
Sidee loo abuuraa dagaal sheekada xiise u yeela? Dabcan imise ayaynu conflictiga sheekada laga dhex abuuraa, imise u kala baxaan?
Wallaahi horta isku dhaca sheekadu waa meesha ugu muhiimsan guud ahaanba sheekada. Dadku waa jecel yihiin sideedaba isku dhaca, khilaafka waxa waa jecel yihiin, ummaddaa ka hesha. Filimku hadduusan lahayn dagaal iyo isku dhac, hadduusan lahayn conflict, hadduusan lahayn, filim maaha. Sheekaduna waa noocaas. Dadku inay jecel yihiin isku dhaca waxaa kuu caddaynaya hadda dee meesha laba qof isku dagaasho, waa lagu soo kala ordaa, intaan la kala qaban horta waa la fiirinaa.
Waa run.
Marka ardayda dugsiyada ayaan ku naqaanaa oo markay isdagaalaan waa safaa la galaayo, waa la daawadaayo, dadkaa jecel.
Aad iyo aad.
Marka conflictiga marka la sameynayo, conflictigu waxaa jira marxalado uu maro ayaa jira.
Aad iyo aad.
Marka bilowga hore ee conflictiga waxaa la yidhahdaa, marka ugu horeysa intaan conflictiga la bilaabin, bilowga hore sheekada waxaa la yidhahdaa exposition, waa meesha sheekada ay ka bilaabanayso. Expositionka kadib sheekadu waxay aadaysaa rising action, waxaa ficiladii xoogaa yara kacay, kor u kacaya.
Rising actionka markuu dhaco, waxaa dhacaya, waxay tegaysaa sheekadu climax, waa iyadoo buur la saarayo oo kaleeto waaye.
Ayay la mid tahay.
Marka climax markii la gaaro waa ficta waaye, oo meesha sheekada conflictigu meeshuu ka dhacayo waaye. Conflictiga dhacay. Markuu conflictigaasi dhaco oo maaragtay akhristihii uu la soco, akhristuhu uu danaynaya, uu xiiseynaya, waxa ma ka harayo sheekada. Conflictigiya haddana dabadeedna lasoo xalinaya, resolution la yidhahdaa. Sheekaduna way gabagaboobaysaa, waxay ku gabagaboobaysaa, inta badan sheekooyinka waxaa lagu gabagabeeyaa happy ending, waxay dhahaan farxad ama qof akhristii waa laga farxinaya maanta dhan, maadaama murug iyo dagaal iyo balaayo loo soo shiday
In lagu Lagu soo dhex jiray.
Marka conflictigu sidiisaba wuxuu dhex mari karaa qof iyo qof, person vis person ama man vis man.
Caadi.
Qof iyo qof uu dhex maraa, ama wuxuu dhex maraa qof iyo isla qof, isaga naftiisii isla dagaalaya qofkani, isagaas maaragtay dagaal. Marka wuxuu kaloo conflictigu ka dhex dhici karaa qofka iyo deegaanka ayuu ka dhex dhici karaa. Marka way iska sii badan yihiin, laakiin intaas ugu muhiimsan.
Ayaa ugu muhiimsan.
Waa qof iyo qof, qof iyo isla isagii, qof iyo deegaankii ayaa.
Aad iyo aad. Dhanka kale waxaa jirta oo qeybahan ka mid ah qeyb la yidhaha symbol.
Symbol,
loogu magac daray. Symbol maxay sheekada muhiimad ah oo ay u leedahay, kaalin intee leeg ayayna ka qaadan?
Wallahi horta symbolku waa sumadayn waaye. Marka waa sida waa waxa ugu fudud ama qalabka ugu fudud ee qofka qoraaga ah ee sheekadan qoraya uu ku gudbi karo nuxurka ujeedadiisa, isagoo aan adeegsan erayo tiro badan. Sideedaba si kooban ayuu u fahamsiinaya qofkii, marka isagoo adeegsanaya sumadayn, isagoo adeegsanaya. Marka si fudud anaga wuxuu naga caawinaya, ama qoraaga wuxuu ka caawinayaa inuu fariintiisii si fudud u gudbiyo ayuu ka caawinaya, isagoo war badan gelin iyo hadal tiro badan, ereyo badan aysan ka khasaarin.
Nuxurkii inuu ka soo
Nuxurkiina soo taas ka caawinaysa.
Marka faahfaahinaha tirada badan marka sheekada nuxurkeeday dilayaan miya? In yani wixii aad loo sii faahfaahiyo oo ma nuxurka sheekadii dilaan?
Faahfaahinta tirada badan oo yani wax un maantana laga hadlayo la faahfaahinayo, dabcan haa, way dilaysaa.
Aad iyo aad.
Aad loo waxaa jira symbolkana la adeegsanaya, maba loo baahnaba in aad loo faahfaahiyo, war tiro badan la geliyo. Qalabadaa jira la adeegsado, hadalbilayaal la yidhahdo. Hadalbilayaashaasi waxay kuu soo koobayaan war kaa qaadan lahaa 20 bog, 30 bog, war kaa qaadan lahaa ayay nuxurkiisa si fudud. Maahmaahdaa ka mid a, murtidaa ka mid a, waxaa ka mid a buunbuunintaa ka mid a, waxaanay dhahaan silan sugantaa ka mid a, waxaa ka mid a qofayntaa ka mid a, waxaa ka mid a Ilaahay hadduu kuu roon wax la soo koobi kara maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aftahamada oo dhan marka laysku qabto, waxa weeye waxaa loo adeegsadaa hadalka in lagu soo koobo si fududna qofka maaragtay marka dhegaystaha ama akhristaha ah loogu gudbiyo. Marka intii lagu daali lahaa hadal tiro badan, waa in la adeegsadaa iyagaas la adeegsada.
Inaa iyagaas la adeegsado. Waayahay. Qaybta waxaan tegaynaa markana qayb la yidhaha point of view. Isna maxaa loola jeedaa, oo si aan bal saaxiibadana daawanaya aan ugu sharaxno oo loo bayaan.
Horta waa qodob muhiim ah, aad iyo aad u muhiim ah. Point of view-ga sheekada marka la tebinayo, narrationka ayaa waxaa lagu tabiyaa qofka koowaad, ama waxaa lagu tabiyaa qofka labaad, ama waxaa lagu tabiyaa qofka saddexaad. Haddii qofka koowaad lagu tabiyo first person, sheekadu waxay quseynaysaa ama waxay inta badan dhammaanteedba aan dhaho waxay ku soconaysaa I iyo we, aniga iyo annaga. Tusaale, marka sheekada wuxuu leeyahay qofka, markay qofka tabiyaha ah ee sheekada wada wuxuu leeyahay anigoo hebel hebel, anigoo sidaas, anigoo iyo anagoo, labadaas isku dhinac wadahaya.
Ayuu isku dhinac wadaa.
Ha.
Aad iyo aad.
Tusaalaan, Oktoobar sanadkii 1996-dii ayay gabar iigu dhalatay, asagii iska hadlaya qof.
Saa iska hadlaya.
Soo u soo wadana annagu soo dhex gelinayo, kama hartaba. Marka taas waa first person, waa codka koowaad. Codka labaad waxaa la yidhahdaa second person, waa you, qofka lala hadlayo, waa lala hadli. Qofkaas waxaa la leeyahay, inta badan bugaagta dhiirigelintaan ku arkaa Qaabkaasi, adigoo saana, adigu waad saas, adiga, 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 adiga ku soconaysa sheekadu.
ayaa loo adeegsadaa. Hore u Dhaqaaq.
Adaa waa lala hadle.
Aad iyo aad.
Tanka dambe ugu dambeysana waxa weeye laga hadle, waa he iyo she Iyo day waa iyaga, waa kuwa laga hadlayo.
Kuwii laga hadlayo.
Marka bugaagta Soomaalida inta badan noocaas u qoray, sheekooyinka Soomaalida inta badan noocaas waaye.
Noocaas ay qoran.
Maanafay aragnay oo sheekadii casriga ahayd, caanka ahayd, uu qoray ninkii Ibraahim Yuusuf Axmed Hawd, sheekadiisii ahayd maana ii sheeg, Aanadii Nageeye.
Hawd. Aanadii Nageeye, haa.
Iyaduna waxay ahayd Nageeya laga hadlayay, Maanafayna maana laga hadlayay, gabar baa laga hadlayay.
Laga hadlayay, haa.
Marka iyada iyo isaga iyo saasay ahaayeen. Marka waa noocaas.
Tan Codka koowaadna sheeko waxaan tusaale usoo qaadan karnaa saan qiyaasaa nin saaxiibkeeno.
Codka koowaad Ninkii odaga ii sheeg Warsame Shiidley, buuggiisa la yidhaha Baalkii Madoobaa ee Noloshayda.
Warsame Shiidley. Baalkii Taas waa codka koowaad ay ku socota.
Codka koowaad weeye, waa taas Codka labaadna waxaa ah waxaa codka labaad inta badan maba aragba, sheeko yar oo waxaa jirta la yidhaha Siraad uu qoray Ibraahim Hawd laftiisu oo aan 20 bog meelahaas.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu leeyahay Siraadey, iyadii buu la hadlay, gabadhii buu la hadlayaa oo wuxuu la hadlayaa sidii qof uu yaqaan oo kaleeto, laakiin waa qof uu abuuray isagu. Siraadu maaha qof jirta maaha, saa sameeyey.
Sidaasay ku socotaa.
Marka
Marka inta dhowrkan cod markaan fiirino, sheeko quruxdeeda iyo xiisaheeda iyo dhadhankeeda markii loo fiiriyo, codkee qurux badan in sheeko lagu
Waxaa ugu macaan uguna xiiso badan qofka koowaad. Kaasaa ugu macaan. Sheekadaas kugu dhacday ayuu leeyahay, waa weydiinaya, akhrisiyaa weydiinaya.
Akhristiyaa weydiinaya.
Marka dhibka ugu weyn meeshaas ka jira.
Waa badanaa waa dadku horey ka aaminayaan, waxay isleeyihiin qofkan qisadan qofkani ku dhacda.
Si fiican.
Waayahay, waxaan tegaynaa markana gunaanadkii. Qaybahan waa kasoo sheekaysana dabcan, waa dulxaadis fiican aan ku sameynay. Waxaan rajaynayaa saaxiib
Lama dhex geli karo, waxa weye waxani waa bad jaamacadaha lagu bartaa, bugaagta laga qoray waxa weye wax lasoo koobi karo
ma faham guud inaan laga qaataan ugu talagalnay si aanan hadhow loogu wareerin. Qaybta u dambayso la yidhahdo themeka, qaybta la yidhahdo waxaa la yidhahdaa fikradda guud ee sheekada ayay gudbisaa ama ay xambaarsan tahay. Bal qaybtaas iyadana bal hadaad ka hadasho.
Ibraahim, aad u mahadsan tahay. Themeku waa mawduuca sheekada waay. Sheekadan maxay ka hadlaysaa? Ma dagaal baa, ma nabad baa? Maxay horta ka hadlaysaa sideedaba? Qofku markuu sheekada dhammeeyo maxaa uga soo baxay ayay ka hadlaysaa. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa sheeko kale oo aad waxaan u akhriyay sheekooyinka Ibraahim qoray badankood u akhriyay, sheeko uu qoray oo la yidhahdo Mashruucii Aniga iyo George Sebastian. Inkastoo aan hadda ka sheekey karin oo ay dheer tahay, laakiin waan soo koobayaa. Sheekadaas qofku markuu dhammeeyo waxaa u soo baxaya dadka caddaanka ah markay Xamar ama Soomaaliya aan dhaho dhammaanteedba markay yimaadaan, in xagga markay joogaan nolosha ay ka dhacaan, markay halkan yimaadaan ay noqdaan dad balaaya ka dhacday. Waatu Hadraawi lahaa, ilaah yar buu noqdaa qofku markuu halkaa yimaado ya. Marka war dadkan aad ka daba ordaysaan ee aad maaragtay inta garoomada ugu tagtaan isla sawiraysaan ee aad balaayada ka dhigaysaan, markay wadamadooda joogaan waa dad nolosha ka dhacay.
Oo eber ah.
Intaasay gudbinaysaa sheekada dhamma. Marka maxaa uga soo baxay qofka markuu dhameeyo sheekada? Waxa uga soo baxay intaasaa la yidhaha theme.
Dulucdaas.
Nuxurka, dulucda sheekada.
Si fiican runtii. Intaas horta waa qeybihii oo aan kaga soo hadalnay. Muhiimadda ay leedahay sheekafaneedana dabcan waa waxaan kasoo sheekaysan.
Waa laga dheregsan yahay.
Adiga ahaan sheekafaneed intaad akhrinaysay, waa tahay sheekada aad isleedahay Allah ilaahay aaday kuu xiisa gelisay oo sheeko runtii aad loogu dadaalay oo juhdi waqti lagu bixiyey oo nuxur badan?
Haa, sheekada aniga Maanafayna waa akhriyey, Aanadii Nageyna waan akhriyey. Laakiin labadooda inkastoonan hadda doonayn inaan isbarbar dhigo, laakiin aniga waxaa ila macaaneed sheekada la yidhaha Aanadii Nageeye. Aad baan uga helay qaabkay u qoran tahay, qaabku u adeegsanaya halabuurka, Halabuurkiisa maskaxeed, qaabku maaragtay qiyaalkiisa, waxa erayada qaabku isugu adaadinayo, aad baan uga helay, ku raaxaystay.
Aad iyo aad. Habka uu sameeyo. Aad iyo Aad iyo aad.
Maanafayna waxa weye dab yar shidib, aad bay u macaan tahay iyaduna.
Iyaduna aad bay u macaan tahay runtii. Waxay ku geynaysaa waqtigii Xilligii hore ku geynaysaa, dib ku celinaysaa.
Ha, xilligii hore. Marka labadaas sheeko waa wataa.
Aad u macaan badan. Dhinaca dhalinyarada wax qoray iyagana markaan imaano, dabcan dhalinyaro waxaa jira iyaguna sheekafaneed xoogaa Taataabtaa jiro.
Haa, qora.
Iyagana wax ma ka xusi kartaa sheekooyin xoogaa aad ku soo jiitay?
Oo la qoray?
Ha.
Wallaahi way badan yihiin, laakiin rag waaweynaa qoray.
Sheeko nin waxaa jira loogu yeero boqorka sheeko faneeda oo Siciid Jaamac Xuseen Ingiriis ku nool. Sheekooyin badan uu qoray baan akhriyey. Mid waxaa la yidhaha inagu unba, sheeko aad u macaan.
Waa Siciid Jaamac Xuseen.
Siciid Jaamac Xuseen.
Aad iyo aad, aad.
Sheekadiisu aad bay u macaan tahay. Sheekooyin badan oo kale waa iska jiraan. Ibraahim baa u badnaaday, Ibraahim Hawd sheekooyinkiisu tirada ka badan ha ugu badnaadaan, waa macaan yihiin. Aad baan ugu raaxaystay.
Aad iyo aad.
Marka
Markaan kasoo gudubno dhankaas, maalin dhaweyd waxaan qiimeyn ku sameeyey, ma ogtahay, sheekooyinka ama buugaagta badanaa dadkeenu ay akhriyaan. Marka dadka ugu badan waxay aad iyo aad ay aad ugu codeeyeen suugaanta. Waxaa ku soo xigtay falsafadda.
Si fiican.
Waxaa ku soo xigtay maadda iyo qosolka.
Si fiican.
Maxaad is leedahay adiga, sidee bay kugu kala horeeyaan sheekooyinka markii la yiraahdo? Dabcan maktabadaad soo gashay, qaanadaha aad wax ka baarbaarto waa kuwe?
Wallahi horta waagii hore taariikhdan akhri jiray. Marka markii dambe ani taariikhda balaayana kala qabsatayoo qoraagaan akhriyaaba wuxuu iga sheekeeyaa qabiil iyo wax isdilaya iyo balaayo la laayay iyo waxaas. Markii dambe waan ku sanifay. Waxaan hadda beri dhexdaas akhrin jiray sheekafaneedda ayaan aad u akhrin jiray, laakiin hadda waxaan akhriyaa waxa cilmiga ah, fikirka, Sayniska inta badan waxyaabaha cilmiga ah ayaan xoogga saaraa.
sayniska. Aad iyo aad.
Iyo sugaantu waa ugu horeysaaba, number one weeye. Inkastoo bugaagta ugu dambe, 10kii buug ee ugu dambeysaan akhriyo waxay ahayd bugaag af Soomaaliga iyo waxa la xiriira.
La xiriira.
Ay ahayd.
Dabcan tababaro waxaa jira aad u samaysay dhalinyaro qoraalka jecel. Runtiina waxyaabo badan aad ka kaabaysay. Dhalinyaradaas waxaa laga yaabaa maanta inay ku haminayaan inay buugaag soo saaraan, ama qaarkoodba inuu dhex u marayaa dhici karto, qaarkood inay gabagabeeyaan waa dhici kartaa. Dhalinyaro kale oo ku fikiraya mar uun inay buug qoraanna way jiri kartaa. Adiga ahaan, waaqica aan ku jirno bulshada, ma is leedahay baahiyo ayaa jira oo u baahan in dabcan dhankaas qoraayadu ay diiradda saaraan oo ay wax ka qoraan? Yacni meelo aad is leedahay Allah Ilahay weli waxba lagama qorin ma jiraan oo kuu muuqda adiga?
Wallaahi nin professora oo waxaa jiray noo dhigi jiray waagii aan tababarka macalimada ku jirnay, maadooyin noo dhigi jiraa jira.
Aad iyo aad.
Waliba Professor Tooxow, haddana aan ku ogahay Akadeemiyada Qaranka.
Aad iyo aad.
Marka hadal aan aada uga helay buu yiri, wuxuu yidhi dhan kasta, mowduuc kasta oo la yidhahdo hala fiiriyo waa bikro.
Waa run.
Waxa weeye Ha, mowduuc kasta.
Mawduuc kasta. Weli aad looma sii.
Oo weliba Soomaalidu waxa weeye, Soomaalidu waa bikro, dad wax qoraba waa iska yaryihiin, oo inta wax qortay hadda marka la fiiriyo waxay noqonayaan cirbad lagu dhex riday badweyn oo kaleete ayay ka noqonayaan dadka bulshada ka noqonayaan.
Aad iyo aad.
Marka meel aan banaaneynba maba jirtaba, asaga ku raacsan aniga.
Waaya, marka meel kasta waa diiradda hala saaro, qof waliba meeshu wax u arkaayo inuu wax ku qori karo ha ka qoraa ayaad leedahay. Buugaag ilaa aan qiyaasayo saddex buug inaad qortaan aan filayaa.
Labo, labo.
Labay marayaan soo?
Labaan marayaa.
Laakiin mid waa jiraa malaha.
Waxbaan wadwadnaa weli oo ma dhama kamana baxno Kamana maaragtay.
Lagama dhex baxo. Bal buugaagtaas si kooban haddii aad dulmar ugu samayso waxyaabahay ka hadlayaan iyo xilliyadii soo baxeen.
Niyow laba buug weeye. Mid waxaa la yihahdaa Nolosha Ardaynimada. Waxaan soo saarnay 2019kii. Mar kale 2020kii waxaan ku sameynay daawacaad labaad. Mar kale 2021dii haddana dib baan u daawacnay oo markasta waxbaan ka bedelaynay.
Waxbaa laga bedbedelaya.
Marka daawacaddii saddexaad isagoo ayuu hadda suuqa ku jira, Nolosha Ardaynimada la yihahdaa. Mid kalea jira oo la yihahdaa Caruuray. Waxaan ku aruuriyey ilaa iyo 25 sheeko oo sheekooyinka ugu maaragtay loogu jecel yahay, sheeko caruureed caruurta ugu jecel yihiin oo ayaan ku aruuriyey oo maaragtay isugu keenay, af fiican, erayo fiican ku qoray oo dib u qoray.
Aad iyo aad.
Marka kuwo kaloo waxaa ku jira marka malaawaala oo aniga aan sameeyey si gaar ah, iyagana waan ku daray. Dhammaantoodna sheekooyinkaas mid walba markii la dhammeeyo waxaa ku jira moral story, moralka sheeka waxay leedahay, waxbay gudbinayaan, duluc baa ku wada jirta. Marka dhammaantood waa nooca. Marka labada buugba dee inkastoo meeshan aan bugaagna la iibsan, waa un daabacnoo suuqa waa ku jiraan.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan buuggan Caruuray, buugga Caruuray ma waxaad ugu tala gashay in dugsiyada lagu dhigo mise in waalidiintu ay guryaha u geeyaan caruurta, ay uga sheekeeyaan, ay ku seexiyaan?
Horta waxaa fiican caruurta in akhriska lagu baro. Wuxuu si gaara maaragta u saameynayaa caruurta laga soo bilaabo kalaaska shanaad ilaa iyo kalaaska sideedaad.
Ayuu si gaar u taabanaya. Marka saddexaad ay ila soo hadlayeen oo soo akhriyeen, laakiin haddana asaga wuxuu si gaara diiradda u saaraya ardada dugsiga sare, form 1, form 2, form 3, form 4.
Ayuu diiradda
Waxaa ilaa jaamacadda semester 1, semester 2, semester 3 caadi waa la jaan qaadi karaa.
La jaan qaadi.
Ayagaana loogu talagalay, wixii ka sarreeya shaqo kuma laha.
Ha, aad iyo aad. Cabdisalaam Ceeryaamo, aad u mahadsan tahay. Runtii waxaan filayaa wada sheekaysigeena inuu wax badan oo faa'iido ah uu leeyahay dhalinyaro badan oo aad ugu maaragtay ugu foogan ama xiiseynaya qorista sheekooyinka, gaar ahaan sheekafaneedda. Waxaan rajaynayaa waqti kalena inaan intaas soo hor fadhiisano. Dabcan sheekooyinka halkan loogama dhammaanayo.
Badda wey.
Aad iyo aad inaan halkan kasii amba qaadno haddii uu sarreeya saamaxo. Mar kale mahadsanid.
Shukran, adaa mudan, soo dhow.
Saaxiibayaal, wada sheekaysiga anigii iyo Cabdisalaan Ceeryaamo intaas ayaan kusoo gunaanadayaa. Cabdisalaan waa qoraa, sidoo kalena waxa uu yahay bare oo dugsiyada sare ayuu wax ka dhigaa. Waxa uu sidoo kale tababaraa ama uu sidoo kale tababaro u sameeyaa dhalinyarada jecel in ay wax qoraan ama saaxadda qoraalka ay kusoo biiraan. Tan iyo kulan maqalkeena dambe, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.